Shirkadda Dalmar Traders oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ee forex-ka oo xarun cusub ka furatay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Toorabora ee magaalada Beledweyne, ayaa maanta si rasmi ah u bilowday qabashada lacagaha ay dadweynaha ku maalgashanayaan shirkadda. Shirkadda ayaa maalgashadayaasheeda u ballanqaaday inay bixinayaan faa'iido 60%, iyagoo dhanka kala sheegay in diiwaangelinta ay shirkadda qaadi doonaan 20%. Dalmar Traders ayaa shirkadaha kale ee ka jira magaalada Beledweyne uga duwan damaanad qaad buuxdo oo ay siinayaan macaamiisha maalgashanaya shirkadooda, sida uu warbaahinta u sheegay maamulaha xarunta Beledweyne, Cabdiqani Nuur Maxamed.
Magacayga waa Cabdiqani Nuur Maxamed, waa maamulaha shirkadda Dalmar Trading and General Service, Beledweyne, qeybteeda Holwadaag, Toroboro. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo, maxaa la yihahdaa, shirkadda Dalmar. Shirkadda Dalmar waxaa la asaasay 2013-dii. Howlaha ay qabato waxaa ka mid ah constructionka oo kale, sida guryaha inay dhisto, gaddo, iibin, maxaa la yihahdaa, dibna usii iibiso ama ay karayso. Logistic ayaa ka mid ah. Qaybta kaloo hadda aan kusoo kordhinay ayaa ka mid ah oo loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, foreign currency exchange, oo loo yaqaano sarifka lacagaha qalaad ee forexiska loo yaqaano. Shirkadda Dalmar Trading waxay dadka ama macaamiisheeda ugu bishaareyneysaa in ay siinaysa faa'iido 60% ah 35 casho gudahooda, servicekuna waa 20%. Shirkadda Dalmar Trading waxay ay ka shaqeysaa ama ay ka howlgashaa Muqdisho, Bardaxaawe iyo Beledweyne oo iminkaba ay ka furan tahay. Shirkadda Dalmar Trading waxa ay ugu bishaareyneysaa in ay siinaysa damaanad buuxdo oo 100% ah. Waxaa xusid mudan in isdiiwaangelintu ay weli socoto, aynu ku eg tahay 31-da bisha Maarso 2020-ka. Astaanteennu waa howlkarnimo iyo ammaano.
Inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si xowli ah u maalgashado shirkadahan forex-ka ee ku soo badanaya magaalada, waxaana bulshada qaybtood arrintan u arkaan ilo dhaqaale oo magaalada ku soo kordhay. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, CNA, Beledweyne.